Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaalida Ogaadeenya ee maanta soo dhoweynhaysa guddoomiyihii hore ee xisbiga ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wuu idiin soo samray, idinkuna waa inaad u samirtaan maanta wakhtiga dheer ee aad u taagnaydeen xilligan kadaata, yani qabowga iyo bacadku idinku dhacahayo, iyo wakhtigiinna aad u soo hurteen, carruurihii aad uga soo tagteen, iskuulladii aad uga soo maaragtay u soo jarteen iyo shaqooyinkii aad uga soo baxdeenba aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in aad noqotaan kuwii ku guulaysta hadafkooda, qadiyadooda iyo maaragtay meesha aad ku socotaan. Admiraal Maxamed Cusmaanna wuxuu mudan yahay in loo samro, wakhti dheerre loo taagnaado. Waana u samraynaa insha Allah, waqti dheer waan u taagnaanaynaa, isaguba waqti dheer buu noo soo taagnaa. Ilaahay haynoo nabad keeno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar kale warbaahinta u shaqaysa xisbiga ONLF iyo kuwa maxalliga ee madax bannaan ee ka soo qayb qaatay soo dhoweynta Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, guddoomiyihii hore ee ururka ONLF. Anigoo ah isku duwaha East Africa, Xasan Raabigaas Xasan Bedel, aad iyo aad baad u mahadsantihiin gabdho iyo wiilal, ugaasiyo, uqaal, mas-uuliyiin jabhadeed, dadka aadka u fara badan ee soo dhoweynhaya guddoomiyihii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Aad baad u mahadsantihiin. Guuliyo gobonnimo, xubno, taageerayaal iyo bulsho weynta Soomaalida Ogaadeenya, aad baan idin salaamahayaa, iyo Soomaalida guud ee Soomaalida Jamhuuriyaddaba aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baadna u mahadsantihiin. Maanta waa maalin maaragtay taariikh inoo leh. Waa markii koowaad ee Admiraal Maxamed Cumar Cismaan intaan anugu xusuusanahay uu ka soo degay Jomo Kenyatta magaalada Nairobi. Aad baan idin salaamahayaa, aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo.
Bismillaah. Maanta waxaan halkan u taagannahay oo maaragtay waqti dheer inaanu maaragtay taagnaano nagu kalifay inaan soo dhaweyno guddoomiyihii hore ee xisbiga ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, oo maanta waddankii hooye nagaga soo socdo, oo maaragtay inaanu soo dhaweyno u talagalay. Marka waxaanu leenahay, mudane, soo dhawow mar koobaad iyo mar labaadba, soo dhowow ayaan ku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bulsho weynta reer Ogaadeen iyo meel kasta ay adduunka ka joogaan dacaladiisa. Maanta meeshaanu ku sugannahay waxaa weeye Nairobi, Kenya, airportka. Waxaanu sugaynaa admiraalka Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaheena Jooxo, oona arag kolley ani shakhsiga intaan arag aan ka mid ahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadka daafaha caalamka naga daawanaya. Waana ku faraxsanahay inaan maanta soo dhaweyntiisa ka qayb qaato. Intaa waxaa inoo dheer midnimo iyo mintid iyo isku tashi iyo isku soo laabasho ayaa inoo ballana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa dadka garoonka maanta muxuu ahaye taagan. Waxaan soo dhoweynaynaa uun saacado dheer iyo wakhti badan aan muxuu ahaye halkan ku sugaynay Admiraal adeer Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyihii hore ruuxiga ahaa. Ee magaciisa iyo cimrigiisaba Allaha dheereeyo insha Allah. Waan ku faannaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkaa u taagannaho wakhti dheer iyo saacado badan aan halkan ku sugaynay. Aad baan ugu aan maaragtay ugu faraxsannahay soo dhoweyntiisa. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala nabad Allah ku keeno, guul iyo gobonnimo insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Waxaan aad iyo aad u salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaalida reer Ogaadeenya meel kasta oo ay daafaha adduunka ka joogaan. Waxaan halkan u taagannahay, maxaan dhahayay, Jomo Kenyatta, airportka Jomo Kenyatta, adeer Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo ahaa guddoomiyahanagii hore ee ruuxiga ahaa ayaan u taagannahay halkan maanta inaan kusoo dhaweyno. Waqti dheerra waan taagnayn, aadna waan ugu faraxsannahay inaan u taagnaano dhaxanta oon in badan, maxaan dhahay, sugno. Waanan ku faraxsannahay imaatinkiisa. Ilaahay ha nabad keenaan leenahay insha Allah, isaga iyo marwadiisa eedo Sahre Macallin. Insha Allahu tacaala waan sugaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay soo dhaweyntooda. Ummadda hambal yaanu leenahay, ummadda Soomaalida reer Ogaadeeniya oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay awguuriyo wakhti wanaagsan oo baad nala qaadanaysaan insha Allahu tacaala, maadaama annagu aan garoonka u taagannahay.
Guddoomiyahanagii ruuxiga ahaa, maasha Allah baan leenahay, aadna waan idin wada salaamaynaa meel kasta ood joogtaan, ciidan iyo shacab iyo hooyooyin iyo madaxdii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, dhammaan waan idin salaamaynaa.
Acuudu billahi min shaytaani, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta guddoomiyahanagii hore ruuxiga ahaa, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, inaan maanta meeshan ugu nimaadno soo dhoweyno. Farxad ayaa aad noo tahay. Waa nin qaali nagu ah, muddo dheer halganka soo waday, rugcadaadiga Geeska Afrika. Marka maanta waan soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Cimrigiisa Alla ha raajiyo. Marka soo dhowo waan leenahay, guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta guddoomiyihii hore ee ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, oo garanaysaan halgankan dee waqti dheer iyo magaranaysaa naf iyo maalba u soo huray, cimrigiisana inta badan kusoo halgan kusoo bixiyey. Marka dee waa ruux taariikh wanaagsan ku suntan. Marka waan soo dhoweynaynaa, soo dhoweyn kaliya laabaan soo dhoweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweynayno guddoomiyahayagii hore ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya, naftuure Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, oo runtii shakhsiyan meel adag igaga yaallo, oon wax badan aan isla soo shaqaynay, wakhtiyo badan aan isla soo qaadannay, haddana aan u taagannahay inaannu mar labaad farxad la qaybsanno, soona dhoweyno bulshadiisii iyo jaaliyaddii reer Nairobi oo halkan jooga, oo runtii si farxad leh oo dareen leh aan jecelahay inaan ugu soo dhoweyno. Runtii waa guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waqtiyadii adkayd ee halganku socday, ama ciidan ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama bulshada ahaatane, ka soo qayb qaata ayuu ahaa. Runtii wuxuu nagaga yaallaa, haddaan nahay bulshada reer Ogaadeeniya, meel qaali uu nagaga yaallaa. Runtiina waxaan jecel lahay inaanu si farxad leh oo aad u qurux badan oo shucuur leh inaan ku soo dhoweynaan rajaynayna hadduu Alla yidhaaho. Waxaan rajaynaynaa inaannu ku wada ciidno ama aan ku wada farxadno maanta halkan isagoo nala taagan. Dad badan oo nasiib u helin inay arkaan ayaa arki doona maanta, oo dhallinyaro ah oo magacoon laga yaabo inay ka maqli jireen ama muuqaalkiisa uun arki jiray. Runtii waanu sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa marka aanu yimaadana si qiiro leh oo farxad leh oo wanaagsan inaanu maaragtay aan u soo dhoweynaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waasalamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyihii hore ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgamaagii weynaa ee ruuxiga ahaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan annagoo ka kooban mujtamacii bulshaweynta Ogaadeeniya inaan soo dhoweyno halgamaagii weynaa ee qaaliga nagu ahaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynhayaa oon aad ugu faraxsanahay wakhtiga qaaliga ah een u huray ka soo qaybgalka soo dhoweynta Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa warbaahinta iyo shacabweynaha ka soo qayb galay soo dhoweyntan aan soo dhoweynhayno guddoomiyihii hore ee Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, oo run ahaantii nin aad Soomaalida iyo khaasatan shacabweynaha reer Ogaadeeniya ugu weynaha, oo waddanka 20kii sane ee lasoo dhaafay marxaladihii kala duwanaa ee uu waddanku soo maray hogaaminhayay. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay asagaanu maanta o dhan u taagnayn meesha inaan soo dhoweyno, oo dadkan oo dhan runtii shucuurtooda lama soo koobi karo. Dee dadku nin mar hore ay guddoomiyaha arkay iyo nin aan aragba, dee annagoon filayna maalinkii noogu horreysay een is arki doonno inay tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Sheekh. Waxaan halkan u taagannahay soo dhaweynaynaa Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyihii hore ee ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, shucuubtanada lama soo koobi karo ee hogaamiyaha ruuxiga inaan ku soo dhaweyno Nairobi. Farxad iyo reynreyn bay noo tahay iyo ma garanaysaa tamaashaad. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxaan farxadda la qaybsanhayaa bulshada reer Ogaadeenya halkan kusoo dhaweynaysa guddoomiyaha. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ku sugannahay Garoonka weyn ee Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi. Munaasabadda halkan aanu isugu nimid waxaa weeye soo dhoweyn diiran oo ay jaaliyadda Nairobi u fidisay guddoomiyihii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, oo ka soo degaya garoonkan. Diyaaraddii uu la socday guddoomiyuhu waa ay soo degtay. Jaaliyadda aad arkaysaan ee baaxaddaa leh, rag iyo dumarba isugu jira, runtii waxa ay maanta fursad u heleen inay isugu yimaadaan goobtan, ayagoo maaragtay niyadsan iyo qalbi wanaagsan ku soo dhoweynaya guddoomiyihii ruuxiga ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Farxad weyn bay noo tahay dhammaan. Runtii waa la mirqaansan yahay. Waxaa la meeshan goobtan lagu sugnaa ugu yaraan 5 saacadood. Sababtu waxa ay ahayd diyaaradda ayaa dib u dhac ku yimid. Taasi waxay muujinaysaa qalbiga iyo niyadda loo hayo iyo jacaylka ay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u hayaan guddoomiyahoodii hore, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa daqiiqada kadib inuu ka soo baxo albaabka oo si weyn loo soo dhoweeyo. Aad baad u mahadsantihiin bahda duubaysana, aad baan ugu hambalyeynayaa. Shaqo wanaagsan, SSTV.
Aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Waxaan halkan kada maanta jeclahay inaan ka idhaahdo kelimad yar, kelimadaasoo ku saabsan soo dhoweynta Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyihii hore ee ruuxiga ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo daqiiqada kabacdi aanu ku sugayno meeshan, iyadoo jaaliyaddii Nairobi ay u idashahay madaxdeedii iyo xubnaheedii iyo dadweynaheedii. Saa daraaddeed waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa admiraalka. Halkaana waxaad ku artaa dhallinyaradii ururka iyo hooyooyinkii iyo culimaadiinkii iyo ugaasyadii oo kulligood diyaar u ah halkan. Kolka aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sidaad u soo dhoweynaysaan admiraalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa TV-gan SSTV. Kadib meeshan waxaan maanta u joognaa ilaa laga soo bilaabo 4 saac oo subaxnimo ilaa xilligan xaaligan ku jiro soo dhoweynta guddoomiyaha hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, haddana ah guddoomiyaha jabhadda ruuxiga ah oo ku sawiran runtii qalbiyadanada wakhtiyaashii adkaa ee maaragtay cadowgu geeskan Afrika uu sida xun ugu aruntaagleynayay dadkii ummaddan iyo dadkan hogaamintooda ahaa ee soo safatar bixiyey, marna aanan ogolaanin inuu u dhiibo cadowga, yaan maanta u taaganahay meeshan. Dadkan aragta waa jaaliyaddii reer Nairobi, madaxdeedii iyo shacabkeedii iyo taageerayaasheedii iyo ururkii siduu dhanna yaa halkan ku sugaya culimaaudiinkii iyo nafsasaraashii intii maanta nasiib ka heshay intii maanta inay maarata ka soo qayb gasho. Aad baan maanta guddoomiyaha ugu faraxsanay inuu imaado. Waxaana ugu dambeysay dadka anugan ka mid kahay 2009kii buu noogu imaaday gudihii ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya ugu imaaday. Mar labaad inaan haddana ku aragno Nairobi aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waa guddoomiyihii ruuxiga ah ee jabhadda iyo dhammaan Soomaalida Ogaadeenya. Soo dhowaanana guddoomiyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan bulshada heer Ogaadeenya ee meesha soo imaatay, rag iyo dumarba, dhammaantood waan salaamahayaa jaaliyadoo dhan. Intaa kadib waxaan khaasatan soo dhoweynaynaa guddoomiyahanagii hore Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan. Si aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi furan aan kusoo dhoweynaynaa, anigoo ah hogaankii culimadiinka ee maaragtay Bariga Afrika, khaasatan Nairobi. Saa darteed aad baan u soo dhoweynahay, aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiisa. Waana markii ugu horreysay aan la kulmay oon la maaragtay guddoomiyaha aan maaragtay arko. Marka aragtida aan arkahay darteed ayaan aad ugu faraxsanahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay guddoomiye, Ilaahay nabad kugu keeno, nabadna ku imow, nabadna ku seexo, nabadna ku soo toos. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa guddoomiyaha Admiraal Maxamed Cusmaan, guddoomiyaha inaga hore ruuxiga ahaa, inuu dembigiisa iyo dembiga waalidka Ilaahay dhaafo. Aad ayaan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa SSTV oo iyadana maaragtay meeshan maaragtay codka naga qaaday. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin maaragtay sida inoo soo dhoweeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada heer Ogaadeen iyo jaaliyaadka meesha soo maatay, ummadda muslimiinta oo dhan dhammaan waan u mahad celinayaa ka soo qayb gashay, waana salaamahayaa. Intaa kadib insha Allahu tacaala waa in salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Wabillahi towfiiq.
Cududiya awoodba calan lagu dhidbaayo oo lagu daafacaaci. Cududiya awoodba calan lagu dhidbaayo oo lagu daafacaaci.
Nacabnaga cadkoostiyo cagta marine cadowgii na cadaadin jiray beeri, na cadaadin jiray beeri. Nacabnaga cadkoostiyo cagta marine cadowgii na cadaadin jiray beeri, na cadaadin jiray beeri. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo cagadhigatay gobanimo. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo cagadhigatay gobanimo.
Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaale. Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaale.
Walle caarad yuubtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Walle caarad yuubtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo cagadhigatay gobanimo. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo cagadhigatay gobanimo.
Cududiya awoodba calan lagu dhidbaayo oo lagu daafacaaci. Cududiya awoodba calan lagu dhidbaayo oo lagu daafacaaci.
Nacabnaga cadkoostiyo cagta marine cadowgii na cadaadin jiray beeri, na cadaadin jiray beeri. Nacabnaga cadkoostiyo cagta marine cadowgii na cadaadin jiray beeri, na cadaadin jiray beeri. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo cagadhigatay gobanimo. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo cagadhigatay gobanimo.
Thank you.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin, xubnaha sharafta leh ee xisbiga Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF. Waxaan maanta soo dhoweynhaynay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyihii ruuxiga ahaa ee xisbiga ONLF. Samirka aad samirteen aad baad ugu mahadsantihiin, wakhtiga dheer aad taagnaydeen aad baad ugu mahadsantihiin. Isaguba wakhti dheer buu u soo samray qadiyadan tadaata, 21 sano buu inoo soo hogaaminhayey oo xabaddu dhagaha ka maraysay. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin 100%. Kuwii gaadha xornimada Allah inaga dhigo, isaga iyo innagaba. Guulaysta insha Allah, wabilaahi towfiiq. Midnimo.
Waad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wejigiinna iyo dadnimadiinna iyo kulankiinan inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga iyo Marwa Sahra yaanu ahayn. Inkasta oo safarku dee safar yahay oo iska dhib badan yahay, laakiin haddana runtii waxaana ilowsiinaya niyaddiinna wanaagsan iyo yacni dadnimadiinna iyo saasayna ilowsiinaya wix alla wax alla aanu soo marray. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamayaa. Halgankeenuna ha guulayso, Ilaahay hayna guuleeyo, dembigeenna kii waalidkeenna alla ha dhaafo, midnimadeenna alla ha xoojiyo, midnimadeenna alla ha xoojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waynu guulaysanaynaa, halkaasaynu hawsha ka wadaynaa. Khayr, wixii dhibaataha maanta idin soo gaadhayna raalli ahaada, raalli ahaada. Dayuuradihii daahdaahay waxyaabahaas raalli ahaada. Aad iyo aad baad mahadsan. Khayr Allah idin siiyo. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Ogaadeen iyo xorowdo, xorowdo, Ogaadeen iyo xorowdo.
Waxaan halkankada ku soo dhowaynaynaa Emiraal Maxamed Cumar Cismaan oo ah guddoomiyihii ururkan xoraynta Ogaadeenya ruuxiga ahaa ee hore soo hoggaaminhayay 21-ka sano oo wakhtiga adag ahayd. Runtiina ilaa iyo hadda aabbihii halganka aan u aqoonsannahay guud ahaantannaba yaan soo dhoweynayna. Inaan ku soo dhoweyno wayna farax gelinaysaa. Soomaali oo dhan baa Maxamed Cumar Cismaan tirsata, Soomaali oo dhan baa taqaana, Soomaali oo dhan baa u hanweyn, Soomaali oo dhan baa waxtarkiisana taqaan. Markaan hadda garoonka imanhayay niman baan u soo sheegay, raggii xisbiga Hantiwadaha Gacaanka Soomaaliyeed meesha fog ka gaadheen madaxda oo dhan, waxay dhaheen garoonkaan kuu raacno. Waxay horta annaga keenayne, markaasaad soo salaami doontaan. Waa nin qiimo weyn ku leh caalamka iyo adduunkaba, iyo qadiyadanna muxuu ahaa wakhti adag ku darsaday iyadana. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa guddoomiye, aad iyo aad kuma ilaawi karan doono haddii aan la yidhaahdo. Soo dhowow, soo dhowow, kuma ilaawi doonno mana ku ilowsanin. Waxaana weeye taariikh dahaba ayaad leedahay adduunkana, sidaa inaad kaga baxdon baa macno leh oo ku fiican tahay dan ummadeed adigoo ku magac bixiyey inay deetana Ilaahay ku oofsado unba macluuduunku leeyahay. Soo dhowow baan ku leenahay.
La kulanka maanta Admiraal Maxamed Cumar Cismaan waa maalin weyn bay kolley aniga shakhsiyan ii tahay. Kolley waa maalinkii ugu horraysay aan arkeen la kulmo, marka waxay ii tahay maalin kaleeto oo sawir kale leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Midnimadu waa wax muhiima. Dadka waxaan ka rajaynaynaa inay midoobaan oo qadiyadda ku midoobaan oo wixii uu nagu hoggaamin jiray ay dadku yoolkeeda inay gaadhaan. Aad iyo aad baan Admiraal kuu soo dhoweynaynaa. Welcome to Nairobi.